War degdega, saaxiibayaal, beesha Jareerweyne ayaa si toosa waxa ay u tiri: waxaan wada hadalsiinaynaa oo aan kala dhex gelaynaa mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshan waxay tiri: yaana la yasin haddii aan naga disheen Genaraal Shegow oo ahaa halkii jenaraal ee aan ku lahayn ciidamada. Waxaan u baahannahay, bay tiri, markaa inaan ka shaqayno nabadda Soomaaliya, islamarkaasina aan isku keenno dhinacyada. Gogol ayaan fidinaynaa. Waxa ay yidhaahdeen xubnaha beesha caalamka, wax ay samayn waayeen ayaa annaga samaynaynaa. Waxaana ku kalsoonnahay, bay yidhaahdeen, oo aan aaminsannahay in Xasan Sheekhna war uu naga maqlayo, mucaaradkuna ay war naga maqlayaan, laakiin keliya noo ogolaada inaan idin wada hadalsiino oo aan idiin imaano. Sidaas ayay leeyihiin xubnahan beesha Jareerweyne. Ila daawo muuqaalkan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, haddaa qowmiyadda Jareerweyn aan nahay, nabaddii Soomaaliyeed aan u joogsanay. Waxaan rabnaa inaan dhammaan hay'adihii dowladda iyo dadka mucaaradka aan dhex galno, oon meel dhexdhexaad aho ummadda iyo dalka iyo dadka iyo diinta aan iskugu keenno.
Waxaana baaq u dirnay madaxweyneyaasha Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif: hana yasina, hana dhihina kuwan kuwii waaye ama Jareer waay, hana dhihina. Waddanka annagaa dalaga soo saarna, waxaan idinka rabnaa inaad naga aqbashaan.
Bixinta iyo guddiga iyo dowladda labada meel guddi oo ugala dab qaado oo u tago guddigaasaana hadda uma kala kacayna aan magacaabaynaa.
Madaxweyne, waa ka dhawaajisay hadalkaagii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa cid allaalaya ciddii ra'yi ila timaado inaan qaadanayo. Jareerweyne wuxuu kula yimid maanta oo diyaar kula yahay inaad ka qaadato oo aad soo dhoweyso oo aad dhegaysato ra'yigooda, fikirkooda iyo nabadda ay ku wadaan. Sidoo kale mucaaradka waxaa leeyahay sidaasi si lamid ah.
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa. Talow beesha Jareerweyne codsigooda ma loo tixgelin doonaa? Beeshaana hadda ogow, waa la dulmiyey, xaqeedii meel ayaa looga dhacay. Keligeedna maaha. Shirkii Carta ee Soomaalida lagu heshiisiinayay, beeshan iyo beelo kale oo Soomaaliyeedba waxaa la yidhi haaf ayaa tihiin, waa dhimantihiin, oo Soomaalidan kale ayaa idinka xaq badan. 4.5-ka Soomaaliya hadda ay ku shaqayso, 0.5-kaas Jareerweynaa soo dhexgala. Waa eegeynaa, iyadoo sidaasi loo dulmiyay ayay weli raadinayaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Beeshan Jareerweynana 24 sac keliya ayay hadda u qabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhow muuqaalka la garay, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa muuqaaladooda ayaaba kuusoo gudbin doonaa, laakiin in yar oo hordhac iyo falaqeyn ah aan ku sameeyo. Beesha Jareerweyne oo ay ogsoon tihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u dulmiyey, islamarkaasina generaalkii keliya oo ay lahaayeen, Genaraal Sheegu, ee kasoo xiray Dharkenley, inta kula dagaalamay, kusoo bahdilay, iyadoo kuleytiga laga hayo boorka ku yaalana aad la yaabayso, ciidamadu ay soo qabteen, kadibna ay geeyeen xabsiga dhexe. Waa la xiray, maxkamadda ayaa la horgeeyey Shuute, kadibna waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale askartiisii waa lala xukumay, qaarna dil toogasho ayaaba lagu xukumay. Ninkan isaga oo xabsigii ku jira ayaa xaalad caafimaad la soo gudboonaatay. Kansarka ayaa la sheegay baarka ama wadnaha inuu ku dhacay, kadibna waxaa loo diiday in isbitaal la geeyo. Ugu dambeyntii dowladdii Soomaaliya ayaa isbitaal Digfeer dhigtay, Digfeer ayuu ku geeriyooday. Meydkiisiina waxaa la socotaan in ay beesha Jareerweyne soo gelbiyeen ilaa iyo garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayba diideen in gaari ay saaraan oo garoonka ay ku geeyaan. Waxay rabeen inay ku duugtaan magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyntii waa qaateen. Maalintaasi wadooyinka Muqdisho ayaa u kala xirnaa, cadaalad darro ayayna ka cabanayeen, oo xitaa siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, cuqaashoodii ayaa kala qayb galay meydka gelbintiisa. Wadooyinka magaalada Muqdisho oo dhan ayaga ayay maalintaasi u kala xirneed. Garoonka diyaaradaha ayaa diyaarada laga saaray, Jowhar ayaa la geeyey, halkaasi ayaa lagu aasay. Waa halkii genaraal oo ay lahaayeen oo ciidamada markaasi ugu jiray, Genaraal Shegow, waa laga dilay dabcan. Waxay yidhaahdeen marka cadaalad darro ayaa tabanaynaa, laakiin wax caloosha aan ka jirana waa qarsanaynaa, bay yidhaahdeen. Waxaan rabnaa cuqdada inaan hadda daboolno, berito ayaan soo faagi doonaa, laakiin hadda waa idin wada hadalsiinaynaa, waa isku kiinkeenaynaa, bay yidhaahdeen, oo gogol ayaan fidinaynaa. Beesha Jareerweyn waxa ay codsatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aqbalo codsigooda, mucaaradkuna aqbalaan, isla markaasina sida ugu dhaqsiyaha badan dhinacyada la isugu keeno inta ay goorigoor tahay, xeere iyo fandhaalna aysan kala dhicin, oo dhinacyaduna ay gacanka hadal toosa samayn, dagaalana aysan Muqdisho ka dhicin, isla markaasina aysan mucaaradku abaabulin ciidan badbaado qarana oo aysan soo gelin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Beesha Jareerweyne waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in laisku tanaasulo, isla markaasina la isqanciyo, wixii laisku hayana meel la dhigo, laga fekero danta Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan danta qaranka iyo dadka Soomaaliyeed sidii badbaado ay ku heli lahaayeen.
Waxa ay yidhaahdeen oo araygii ugu xanuunka badnaa oo ay war-saxaafadeedkooda kusoo dareen waxa weye: hanayasina, waxaan nahay beel Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka doorkii ay qaadanayeen mid lamid ayaan qaadanayna, waana ku kalsoonnahay inaan isku kiinkeeni karno, idin wada hadalsiin karno, heshiisna idin dhex dhigi karno. Sidaas bay yidhaahdeen. Hadda waxaa la dhoorayaa go'aanada kasoo kala bixi karo mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Beesha caalamka dhowaan waxaa la socotaa inay ku fashilantay inay dhinacyadan wada hadalsiiso. Waa ay wada hadalsiisa, laakiin inay heshiis dhex dhigto ayay ku fashilantay. Beesha caalamka hadda waxay wadaa cadaadis oo ay dhinacyadan saarayso si miiska wadahadalka dib la isugu soo laabto.
Kormeerkan wuxuu ahaa mid hameen dhaweed shir ay yeesheen hay-adaha ammaanka iyo maamulka maamulada degmooyinka, oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo, saraakiisha hay-adaha ammaanka qaybaha ay joogeen, jadwal loogu talagalay in heegan degmooyinka hameenkii ay shaqeeyaan oo dadka laga warqabo, amnigooda laga warqabo. Marka caawa marka hawshaan waxay ahayd labadan degmo aan ku samaynayno sida ay hay-adihii ammaanka iyo maamulkii maamuladii degmooyinka ay u wada shaqaynayaan. Muhiimadda ugu weyn intaasay ahayd iyo jadwalkaas inuu dhaqan galay in kale. Marka xaqiiqatan dad wada shaqayntuna dee waa aragteenoo amniga maanta magaalada Muqdisho ka jira oo bulshadana ay ku naaloonaydo, haddayse wada shaqaynu jiri lahayn, muddadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyaa ay soo bilaabatay ilaa caawa, wada shaqayntaas ayay ahayd waxa lagu guulisay bulshada iyo maaragtay maamulada degmooyinka iyo hay-adiha ammaanku wada falgalay. Ammaanka horta aad arkayda halkaasuu ka yimid. Marka asagii in lasii xoojiyo ayuu maaragtay qorshaheenu ahaa oo la derdergeliya howlihii socday. Marka waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintaas, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka, siday u wada shaqaynayaan. Bulshada waa la sheekaysanayna, aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho, waxay ku faraxsan yihiin horumarka ka socda magaaladan Muqdisho, oo hadday tahay dhismayaashii waddooyinka, hadday tahay dhismayaasha oo guryaha dabaqyada dhismaya, haddii ay tahay amniga magaaladan ka jira oo ay ku naaloonayaan, iyo guud ahaan sida dowladda Soomaaliyeed ay maalinba maalinta ka dambayda horumarka ay ugu sii tillaabsanayda. Maxaa yeelay kulamaa dowladdu ay horumar ku tillaabsataba shacabka ayay faa'iido u tahay. Marka shacabkana waa u mahad celinaya magaalada Muqdisho, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta amnigana inay saas u wada shaqeeyaan. Oo maanta magaalada Muqdisho waa laga yaabaa qof taleefon dhacaya iyo wax noocaasa, tuugnacaskaasna in laga qabto, ummadda laga qabto. Sidaanoo kale haddii xaafadaha loo roondeeyo oo loogu dhex jiro, xataa qof tuug, xataa luuq qof inta mugdiya uga hor yimaada, xataa teleefon ka qaata, waa dhammaanayda. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa halkaas shaqada ka wada. Waxay diraysaa magaaladan Muqdisho meesha ay maraydo hadda. Dee waddadan Jenaraal Daa'uud waa nimide, waa ogtihiin, waxaan ka nimid jidka warshadaha iyo Tawfiiq iyo halkaasaan ka nimid oo aan soo mar ilaa Cali Kabiin, dhulkaasoo dhammaan maraynay oo weliba aan xaafadaha dhexdooda aan ku soconno, aad u soo bandhigi doontiin dadka. Marka intaasoo dhan waxaan arkaynay ciidamo ammaanka sugaaya, kuwa dharcada, kuwa booliisa, kuwa nabad sugida, kulli waa arkayna, iyo dadkiioo maaragta sidaa arkaydeen. Hadda markaan soo marayna Cali Kabiina waxaan arkay wiil jidka geeskiisa sandaqad yaroo biyaha lagu iibiyo. Marka hadda waa meeqa saac? Hadda waa 6 saac. Marka guddoomiyaha degmada Yakshiidaan baabuurka wada saarneen. Marka waxaan ku idhi wiilkaas oo kastamar badanaa marka u dhoobnaa, dhowr qof jidka geeskiisa yahay. Marka waxaan ku idhi wiilkaas waxa uu u baahnaa intaan kaliya ahayd, amniyay ahayd macnaha. Haddii uu mar intuu 8 saac ama 1da habeennimo gaaro, uu hubo asagoo maaragtay alaabtiisaas intuu gato, si sharaf la u gato, dadkuna wakhti ay ku socdaan iyo fursad ay ku socdaan ay helaan, ay u imaanayaan, markuu dhammaystana tartiib uu rabo gurigiisa inuu iskaga aado. Marka bulshadu waxa ay u baahan yihiin waa intaas. Wixii hadda maqaayad furnaa ma furnaa jirin, saan ma ahaa jirin. Maqribkiyaa la kala carari jiray, 2 saaco habeenimaa la kala carari jiray. Laakiin hadda waa aragteen magaalada Caawa waxaa furnaa jidkii warshadaha maqaayadihii ku yaalla iyo maxaad u malaynaya markaa halkan soo aadidoo dabka iyo timaadid meelahanoo kale aad timaadid, waa ka sii darantaa macnaha. Feere, sideedaba dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan ayagaa iska leh. Wax ka muhiimsan amni oo ay raadi lahayeenna ma jirto. Amnigii qofkii qalqal gelinaya waa muhiim in hay-adaha ammaanku ay tallaabo ka qaadaan. Qof Soomaaliya oo la beegsaday oo amnigiisa la beegsaday ama la beegsaday xorriyaddiisa ma jiro. Qof kastaa waxaa dalkan mas-uuliyadda ka saaran. Adiga jilniyaa la aqoon hadduu inta kugu shaqaysto aad laamiga soo istaagtid oo tidhaahdid waxaan soo abaabulayaa bannaanbaxyo ama wax qaldanaan keenaya, haddii lagaa qabtoo lagu yidhaahdo dadka ammaankooda ha qalqalin, haddii lagu yidhaahdo waana la beegsaday inaad tidhahdee sax maaha. Gurigaada qofkuugu yimid ma jiro. Qof haddaad hadlaydid oo idaacadahaas ka hadlaydid, maanta o dhan meeshaa rabta ka hadlaydid, ku qabsaaya ma jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda maalin kasta wuxuu ka sheegaa, habeenkii hadda ugu dambeyduu ka sheegaya, habeen hore markuu hadlayo maalinta dhallinyarada uu lahaa xorriyatul qowlka qof hortaaganna ma jiro, qof hor istaagi karaana ma jiro. Marka laakiin qof inta laamigan soo istaagay dad yidhaaha isku soo baxeen, dadkaasu waxa ay keenayaan aan la aqoon, luga in la gubo suuragal ay tahay, amnigii iyo isku socodkii bulshada qalqal gelinaya, hadda qofkii yidhaahda anaa la ibaagsada, markaas waa qof gardaran. Qof gurigiisa loogu tego ma jiro iyo qof maaragta isagoo si caadiya iskaga hadlaaya. Waa aragteen maalin kasta dhallinyarada social media isticmaashaa, waa hadashaa. Qof sideedaba xorriyaddiisa lagu xadgudbaa ma jiro. Maalin kasta madaxweynaha dalka ugu sarreeya shir kasta oo aan galno oo uu madaxweynuhu ama joogo ama ra'iisul wasaaruhu joogo, waxaa laga wada hadlaa xorriyatul qowlka, dadka xorriyatul qowlkooda inaan lagu xadgudbo. Ha marka waa dee si mideeda labaad, aniga waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaan u sheega hal xabo. War shacabka Muqdisho waxaa la rabaa horta maalin kasta ayaga korkooda maxaa la isugu dagaalaa, maxaa banaanbaxyada loogu soo raraa, maxaa dhibaatada loogu soo raraa, maxaa inta gobollada laga yimaado oo la shiro laleeyahay soo bannaanbaxa, maa laga bannaanbaxo gobollada kaleo ay joogaan nimanka maaragta inta yimaada leh war bannaanbaxa soo baxa, bannaanbaxa la qabta leh, gobolladay joogaan maa laga bannaanbaxo, dadkooda maa yidhaahdaan bannaanbaxa. Adinka waayo oo maalin kasta bannaanbaxyo iyo laydinkugu soo adeegsanayo oo laydin leeyahay soo bannaanbaxa, amnigiinna khariba. Dalkaanu meesha laga keenay iyo magaaladaanu meesha ka timi, magaaladaanu magaalo yacni dhib badan iyo cadow badan laheed ay ahayd oo Shabaab maalin kasta dadka ay ku qarxiyaan ayagoo qabaa'ilka iyo dadka adeegsanaya. Marka sideedaba dadka reer Muqdishona waxaan ku ammaanayaa waxay fahmeen dantooda waxay ku jirto. Dhallinyaradaa fahantay, waayeelkaa fahmay. Qof ma jiro maantay raba waxaas hadda aan soo aragno. Qof kastaa inta arkay uu qof kastaa wuxuu rabaa inuu xorriyaddiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa inuusan soo dhaafin uu rabaa. Marka waxaan leeyahay dowladdiinna garab istaaga, hay-adaha ammaanka ee maamulada la shaqeeya. Sideedaba dalkaanu doorasho qof iyo codow aaday, doorashooyinkiinna iyo maaragta xorriyaddiinna.
Qaliimada wadnaha oo ay maanta aad iyo aad ay maaragta u duruufaysnaayeen, xanuun la noolaayeen 10 sano qaarkood ay ii sheegeen, qaarkood 8 sano la noolaayeen, qaarkood hal sano la noolaayeen. Runtii xanuunkaas oo maanta ay maaragtay intaas ay la soo gaareen, ay awoodi waayeen inay maaragtay xanuunadaas ay ka daaweeyaan carruurtooda. Maanta waxaa suurtogeliyey maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Titoor Xasan Xuseen Muungaab. Runtii guddoomiye, waxaad suurtogelisay 11 cunug oo wadnaha laga haayo inaad tabarucaad u samayso, laakiin waxaa maaragtay ka badan hooyada dhashay cunugaas ee maanta aan dul istaagay. Aad ayay maaragtay ula xanuunsaneed cunugeeda, 10 sano ayay la nooleed xanuunkaas. Ayadana waxaad badbaadisay 22 qofoodaad badbaadisay. Hooyada iyo cunuga waa isku xiran yihiin. Maanta cunugaada hadduu xanuunsan yahay, aniga hooyaan ahay, waan dareemayaa. Hal habeen hadduu xanuunsan yahay, habeenkaasoo dhan hooyadu way soo jeedaysaa. Hooyada xanuunkii 10 sano la noolayd ee cunugeeda uu 10 sano la noolaa, waxaad badbaadisay hooyo 11 hooyo iyo 11 cunug ayaad maanta badbaadisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa jasaakumullahu khayr. Waxaa tahay guddoomiye bulshadiisa og. Maanta waxaa ka faa'iidaystay 11daas qofood, waxay ka yimaadeen qaarkood gobollada kala duwan, waxaan ku idhaahday iyo gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga mahad celinaynaa isbitaalka oo screenkaas sameeyey, ololahaas maaragtay qayb ka ahaa, runtii uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Runtii aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa guddoomiyow. 11kan aad maanta aad u qabatay tabarucaadda, ka dad ka sii badan ayaa xanuunsan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ayadana aad maaragtay dib usii fiirin doonto. Kooy qofkii qof badbaadiya, qofkii naf badbaadiya, wuxuu badbaadiyey wax badan. Marka ajirka ay leedahay waad dareemi kartaa. Runtii wadnuhuna ma aha xanuun oo maaragtay yar ma aha. Waxaa waddankeenna looguma qaban jirin in xanuunkaasi wax laga maaragtay wax laga qabto. Isbitaalkii aad u keento wuxuu ku leeyahay ma awoodo inaan wax u qabto. Laakiin maanta waxaa suurto gashay in waddanka Soomaaliya lagu samaynayo qaliimadii loo aadi jiray maaragtay dibadda loo aadi jiray. Maalin walba isbitaallada Hindiya, isbitaallada maaragtay Turki, isbitaallada maaragtay maxay ahayd toole Masar ayaa la dhoobnaan jiray, oo waxaan ku idhahda Soomaaliya waxba loogama qaban karaa la dhihi jiray, cudurro basiid ah oo wax looga qaban karo, wadnaha warkiisaba daa. Haddii maanta maaragtay Soomaaliya ay maanta gaartay heer qalabkii yaalay Jarmal in halkan hadda qalabyadii oo dhan aanu lagu soo wareejiyey, in halkan loogu qabto ummadda Soomaaliyeed ay halkan ku helaan, waxa waaye runtii wax aad iyo aad u weyn waaye, horumar ay Soomaaliya gaartay waaye. Waxaan maaragtay uga mahad celinaynaa dhammaan maaragtay ummaddii maaragtay ka soo shaqaysay arrimahan ayaan uga mahad celinaynaa. Aadna waxaan maaragtay ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xuseen Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aadaad u mahadsan tahay ummadda aad maanta badbaadisay. Waxaan ku idhaahday ummad markii la badbaadiyo waxaa imaanayso inay bulshadu hormarto. Caafimaadku waa udubdhaxaadka bulshada waaye. Hadduusan qofkaan caafimaad qabin, bulshada waxba uma tari karo, waxba ma baran kariyo, maxay ahayd toole, waxba ma noqon karo. Laakiin markii qofku caafimaad qabo, bulshada ayuu wax u qabanayaa, ummadduu dhex gelayaa. Waxaad ka fikirtay ummaddii gobolka Banaadir iyo tii gobolladaba in maanta cunugaasi caafimaadka qaba oo bulshada berri ka mid noqdo oo iskuul aado, hooyadu ay farxdo, aabbuhu uu farxo. Haddana ma aha dad maaragtay danyar waaye, dad danyar waaye, dad ma aha oo maanta awoodo inay iska bixiyaan ma aha. Waa waxay la noolaayeen xanuunkan 10 sano. Haddii aad cunug aad dhashay maanta aad awooddo inaad xanuunka hal habeen aad uga qaadi karto, Ilaaha xanuunka qaado. Haddii aad awooddo inaad dhakhtar heli kara inaa maaragtay halkaas habeen waad uga qaadi lahayd. 10 years inuu cunugaada xanuun la noolaado runtii wax xanuun badan waaye. Laakiin waxaa suurtogeliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waan uga mahad celinaynaa Muungaab inuu maaragtay arrintaani aad uu maaragtay focuska u saaray. Agaasimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir ee la socda qayb kasta waa general doctor waaye, wuu la socdaa caafimaad walba, bulsho walba halka ay maaragtay. Shaladan waxaan tagnay xabsiga oo aan aniga aan u tegay shaqo kale. Waxaa la ii sheegaya inuu daawooyin gaarsiiyey gobolka Banaadir, uu hogaaminayo agaasimaha. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waa u mahad celinaynaa agaasimaha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan iyo maanta bulshada qaliinka ka faa'iidaysanayso 11kaas carruurta ah oo guddoomiyuhu siiyey tabarucaadda. Waxaan u rajaynaynaa iyagoo caafimaad qaba inaan dib ugu soo noqonno.